Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo weli ku sugan magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa Ahlu Sunna ugu digay in weli hub ay kusii haystaan magaalooyinka Huurshe iyo Bohol oo xilligaani saldhigga ugu weyn ay ku leeyihiin, halkaasi oo la sheegay inay ku abaabulayaan maleeshiyaad hor leh. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxgaarad iyo cilmaawdiin kasoo jeeda mid ka mid a beelaha gobolka Galgaduud, beel ahaan isxigaana Sheekh Shaakir, waxa uu ka dalbaday inuu ogolaado wareejinta hubka, islamarnaantaasina hubka uu Bohol iyo Huurshe ku haysto uu gacanta u geliyo dowlad goboleedka Galmudug. Tallaabadani oo aanan la ogeyn inuu Sheekh Shaakir u hogaansami doono, haddana waxaa arrintan ku jira qaar ka mid a cilmaawdiinka kasoo jeeda gobolka Galgaduud, kuwa oo doonaya in Sheekh Shaakir ay ka dhaadhiciyaan wareejinta hubka, kana mid noqdo cilmaawdiinka Soomaaliyeed ee sida nabadda ah ugu nool gobolka Galgaduud, amnigiisana ay sugi doonaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee ku sugan dowlad goboleedka Galmudug. Siyaasiyiinta Galmudug iyo Qoorqoor ayaa ka midaysan in lasoo afjaro Ahlu Sunna, balse waxaa jirta dadaallo ay wadaan qaar ka mid a siyaasiyiin, kuwa oo doonaya in arrinka lagu dhammeeyo wadahadal, Ahlu Sunnana ay ogolaato wareejinta hubka ay gacanta ugu jira si looga baagsado dagaalo mar kale dhici kara. Qoorqoor ayaa fahamsan in Ahlu Sunna aysan si fudud ugu bixi karin deegaanadan, iyagoo weli rajo ka qaba inay helaan saama qaybsi siyaasadeed, taa oo geed dheer iskaga xirayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ahlu Sunna hore uga heshay 20 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa la rumaysan yahay in sabaabulkeedu uu la xiriiro sidii ay wax uga heli lahayd baarlamaanka golaha shacabka ee doorashadiisu ay ka qabsoomayso magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusmareeb, taa oo Galmudug ka feejigan, waxaana u suura gashay dhowaan inay ciidamo fara badan gacanta u galaan Ahlu Sunna. Saraakiil ka tirsan Galmudug ayaa sheegaya in Ahlu Sunna ay taakuleen xoogan ay ka helayaan maamulka Puntland, iyagoo tusaale usoo qaatay in dadkii kaga dhaawacmay Ahlu Sunna dagaalkii Guraceel ay yaalaan cisbitaalada magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe. Wasiiru dowlaha caafimaadka dowlad goboleedka maamulka Galmudug Faafaale ayaa sheegay inay hayaan cadeymo muujinaya in Puntland ay qeyb ka tahay dagaalada, islamar ahaantaasina dadkii Ahlu Sunna looga dhaawacay Guraceel ay gabaada ka dhigteen magaalooyinka Gaalkacyo Garowe, isagoona tilmaamay in wax dhibaato aysan u qabin dadkaasi, si isku mid an ay ugu daaweynayaan dhanka koonfurta. Xiisada u dhexaysa Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa haatan u muuqanaysa mid kusii faafaysa deegaanada maamulka Puntland, iyadoo hogaanka labada maamul dhowaan fariimo u muuqday jawaabo iyo eedeyn hawada ay isku mariyeen. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maruu ka hadlayay furitaanka golaha wakiilada baarlamaankaasi waxa uu sheegay in Puntland aysan wax luga ku lahayn dagaalkii ka dhacay Guraceel, aysan danaynaynin daraskeeda iyo dowlad goboleedyada oo idil si isku mid ah ula dhaqanto, islamarkaantasina cadowga keliya ay leeyihiin ay tahay ururka Al-Shabaab. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay inay hayaan cadeymo muujinaya in qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo dad dibadda jiraba ay si aada u taageerayeen Ahlu Sunnadii ka dagaalantay magaalada Guraceel, haatana ku hubeynayaan Huurshe iyo Bohol. Qoorqoor waxa uu aaminsan yahay in Ahlu Sunna haddii ay sii joogaan Bohol iyo Huurshe dib ay ugu soo noqon karaan magaalada Guraceel, iyagoo isku dayaya in ay sii qabsadaan deegaano kale oo horleh. Sheekh Shaakir ayaa maruu waraysi bixiyey dhowaan waxa uu tilmaamay in sababta halkaasi ay u joogaan ay tahay wadahadal ay garwadeen ka yihiin cilmaawdiin iyo siyaasiyiin ay kula jiraan dowlad goboleedka Galmudug, ilaa natiijo ay kaga soo baxayaan ay sugi doonaan. Waxaa jirta digniino adag oo ku aadan in Ahlu Sunna weli hub ay kusii haysato deegaanada Huurshe iyo Bohol, taa oo fududeyn karta in mar kale ay duulaan kusoo qaadaan magaalooyinka Guraceel, Dhuusmareeb iyo kuwo kale oo ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo weli ku sugan magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa Ahlu Sunna ugu digay in weli hub ay kusii haystaan magaalooyinka Huurshe iyo Bohol oo xilligaani saldhigga ugu weyn ay ku leeyihiin, halkaasi oo la sheegay inay ku abaabulayaan maleeshiyaad hor leh. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxgaarad iyo cilmaawdiin kasoo jeeda mid ka mid a beelaha gobolka Galgaduud, beel ahaan isxigaana Sheekh Shaakir, waxa uu ka dalbaday inuu ogolaado wareejinta hubka, islamarnaantaasina hubka uu Bohol iyo Huurshe ku haysto uu gacanta u geliyo dowlad goboleedka Galmudug. Tallaabadani oo aanan la ogeyn inuu Sheekh Shaakir u hogaansami doono, haddana waxaa arrintan ku jira qaar ka mid a cilmaawdiinka kasoo jeeda gobolka Galgaduud, kuwa oo doonaya in Sheekh Shaakir ay ka dhaadhiciyaan wareejinta hubka, kana mid noqdo cilmaawdiinka Soomaaliyeed ee sida nabadda ah ugu nool gobolka Galgaduud, amnigiisana ay sugi doonaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee ku sugan dowlad goboleedka Galmudug.
Siyaasiyiinta Galmudug iyo Qoorqoor ayaa ka midaysan in lasoo afjaro Ahlu Sunna, balse waxaa jirta dadaallo ay wadaan qaar ka mid a siyaasiyiin, kuwa oo doonaya in arrinka lagu dhammeeyo wadahadal, Ahlu Sunnana ay ogolaato wareejinta hubka ay gacanta ugu jira si looga baagsado dagaalo mar kale dhici kara. Qoorqoor ayaa fahamsan in Ahlu Sunna aysan si fudud ugu bixi karin deegaanadan, iyagoo weli rajo ka qaba inay helaan saama qaybsi siyaasadeed, taa oo geed dheer iskaga xirayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ahlu Sunna hore uga heshay 20 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa la rumaysan yahay in is-abaabulkeedu uu la xiriiro sidii ay wax uga heli lahayd baarlamaanka golaha shacabka ee doorashadiisu ay ka qabsoomayso magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusmareeb, taa oo Galmudug ka feejigan, waxaana u suura gashay dhowaan inay ciidamo fara badan gacanta u galaan Ahlu Sunna. Saraakiil ka tirsan Galmudug ayaa sheegaya in Ahlu Sunna ay taakuleen xoogan ay ka helayaan maamulka Puntland, iyagoo tusaale usoo qaatay in dadkii kaga dhaawacmay Ahlu Sunna dagaalkii Guraceel ay yaalaan cisbitaalada magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe. Wasiiru dowlaha caafimaadka dowlad goboleedka maamulka Galmudug Faafaale ayaa sheegay inay hayaan cadeymo muujinaya in Puntland ay qeyb ka tahay dagaalada, islamar ahaantaasina dadkii Ahlu Sunna looga dhaawacay Guraceel ay gabaada ka dhigteen magaalooyinka Gaalkacyo Garowe, isagoona tilmaamay in wax dhibaato aysan u qabin dadkaasi, si isku mid an ay ugu daaweynayaan dhanka koonfurta. Xiisada u dhexaysa Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa haatan u muuqanaysa mid kusii faafaysa deegaanada maamulka Puntland, iyadoo hogaanka labada maamul dhowaan fariimo u muuqday jawaabo iyo eedeyn hawada ay isku mariyeen. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa mar uu ka hadlayay furitaanka golaha wakiilada baarlamaankaasi waxa uu sheegay in Puntland aysan wax luga ku lahayn dagaalkii ka dhacay Guraceel, aysan danaynaynin in daraskeeda iyo dowlad goboleedyada oo idil si isku mid ah ula dhaqanto, islamaraanta sina cadowga keliya ay leeyihiin ay tahay ururka Al-Shabaab. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay inay hayaan cadeymo muujinaya in qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo dad dibadda jiraba ay si aada u taageerayeen Ahlu Sunnadii ka dagaalantay magaalada Guraceel, haatana ku hubeynayaan Huurshe iyo Bohol. Qoorqoor waxa uu aaminsan yahay in Ahlu Sunna haddii ay sii joogaan Bohol iyo Huurshe dib ay ugu soo noqon karaan magaalada Guraceel, iyagoo isku dayaya in ay sii qabsadaan deegaano kale oo horleh. Sheekh Shaakir ayaa maruu waraysi bixiyey dhowaan waxa uu tilmaamay in sababta halkaasi ay u joogaan ay tahay wadahadal ay garwadeen ka yihiin cilmaawdiin iyo siyaasiyiin ay kula jiraan dowlad goboleedka Galmudug, ilaa natiijo ay kaga soo baxayaan ay sugi doonaan. Waxaa jirta digniino adag oo ku aadan in Ahlu Sunna weli hub ay kusii haysato deegaanada Huurshe iyo Bohol, taa oo fududeyn karta in mar kale ay duulaan kusoo qaadaan magaalooyinka Guraceel, Dhuusmareeb iyo kuwo kale oo ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo weli ku sugan magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa Ahlu Sunna ugu digay in weli hub ay kusii haystaan magaalooyinka Huurshe iyo Bohol oo xilligaani saldhigga ugu weyn ay ku leeyihiin, halkaasi oo la sheegay inay ku abaabulayaan maleeshiyaad hor leh. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxgaarad iyo cilmaawdiin kasoo jeeda mid ka mid a beelaha gobolka Galgaduud, beel ahaan ay isxigaan Sheekh Shaakir, waxa uu ka dalbaday inuu ogolaado wareejinta hubka, islamarnaantaasina hubka uu Bohol iyo Huurshe ku haysto uu gacanta u geliyo dowlad goboleedka Galmudug. Tallaabadani oo aanan la ogeyn inuu Sheekh Shaakir u hogaansami doono, haddana waxaa arrintan ku jira qaar ka mid a cilmaawdiinka kasoo jeeda gobolka Galgaduud, kuwa oo doonaya in Sheekh Shaakir ay ka dhaadhiciyaan wareejinta hubka, kana mid noqdo cilmaawdiinka Soomaaliyeed ee sida nabadda ah ugu nool gobolka Galgaduud, amnigiisana ay sugi doonaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee ku sugan dowlad goboleedka Galmudug. Siyaasiyiinta Galmudug iyo Qoorqoor ayaa ka midaysan in lasoo afjaro Ahlu Sunna, balse waxaa jirta dadaallo ay wadaan qaar ka mid a siyaasiyiin, kuwa oo doonaya in arrinka lagu dhammeeyo wadahadal, Ahlu Sunnana ay ogolaato wareejinta hubka ay gacanta ugu jira si looga baagsado dagaalo mar kale dhici kara. Qoorqoor ayaa fahamsan in Ahlu Sunna aysan si fudud ugu bixi karin deegaanadan, iyagoo weli rajo ka qaba inay helaan saama qaybsi siyaasadeed, taa oo geed dheer iskaga xirayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ahlu Sunna hore uga heshay 20 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa la rumaysan yahay in is-abaabulkeedu uu la xiriiro sidii ay wax uga heli lahayd baarlamaanka golaha shacabka ee doorashadiisu ay ka qabsoomayso magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusmareeb, taa oo Galmudug ka feejigan, waxaana u suura gashay dhowaan inay ciidamo fara badan gacanta u galaan Ahlu Sunna. Saraakiil ka tirsan Galmudug ayaa sheegaya in Ahlu Sunna ay taakuleen xoogan ay ka helayaan maamulka Puntland, iyagoo tusaale usoo qaatay in dadkii kaga dhaawacmay Ahlu Sunna dagaalkii Guraceel ay yaalaan cisbitaalada magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe.
Wasiiru dowlaha caafimaadka dowlad goboleedka maamulka Galmudug Faafaale ayaa sheegay inay hayaan cadeymo muujinaya in Puntland ay qayb ka tahay dagaalada, islamar ahaantaasina dadkii Ahlu Sunna looga dhaawacay Gurceel ay gabaad ka dhigteen magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe, isagoona tilmaamay in wax dhibaato aysan u qabin dadkaasi, si isku mid an ay ugu daaweynayaan dhanka koonfurta. Xiisada u dhexaysa Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa haatan u muuqanaysa mid kusii faafaysa deegaanada maamulka Puntland, iyadoo hogaanka labada maamul dhowaan fariimo u muuqday jawaabo iyo eedeyn hawada ay isku mariyeen. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maruu ka hadlayay furitaanka golaha wakiilada baarlamaankaasi waxa uu sheegay in Puntland aysan wax luga ku lahayn dagaalkii ka dhacay Guraceel, aysan danaynaynin in daraskeeda iyo dowlad goboleedyada oo idil si isku mid ah ula dhaqanto, islamarkaantasina cadowga keliya ay leeyihiin ay tahay ururka Al-Shabaab. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay inay hayaan cadeymo muujinaya in qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo dad dibadda jiraba ay si aada u taageerayeen Ahlu Sunnadii ka dagaalantay magaalada Guraceel, haatana ku hubeynayaan Huurshe iyo Bohol. Qoorqoor waxa uu aaminsan yahay in Ahlu Sunna haddii ay sii joogaan Bohol iyo Huurshe dib ay ugu soo noqon karaan magaalada Guraceel, iyagoo isku dayaya in ay sii qabsadaan deegaano kale oo horleh. Sheekh Shaakir ayaa maruu waraysi bixiyey dhowaan waxa uu tilmaamay in sababta halkaasi u joogaan ay tahay wadahadal ay garwadeen ka yihiin cilmaawdiin iyo siyaasiyiin ay kula jiraan dowlad goboleedka Galmudug, ilaa natiijo ay kaga soo baxayaan ay sugi doonaan. Waxaa jirta digniino adag oo ku aadan in Ahlu Sunna weli hub ay kusii haysato deegaanada Huurshe iyo Bohol, taa oo fududeyn karta in mar kale ay duulaan kusoo qaadaan magaalooyinka Guraceel, Dhuusmareeb iyo kuwo kale oo ka tirsan maamulka Galmudug.